Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waaye, waa ku salaan, jamca mubaarak.
Meeshii Burco ahayd dhibaataa ka taagan.
Waaye.
Macallin la yidhaahdo Jaamac Xasan Faaq oo 30kii ugu dambeeyey wax dhigayay bay qolyo khaniisiinay wax kusoo qaadeen weerar, waa laga been abuurtay. 15kii bishan baa xabsiga la dhigay. Markaa dee ninkaasi waxna muu samayn, ciyaal baa korsataa lagu haystaa. Marka waa diinteennii oo lagu soo qaaday weerar, waxaana fulinaya Xabashi iyo Yuhuud. Marka ninkaasina ha loo doodo.
Waaye.
Dadaan dadkeennii ahayn baa weerar kusoo qaaday macallin. Waxaananu soo ogaanay macallin kasta oo wax laga sheego yidhi waa dad buu kafsaday, been bay ahayd. Marka waa mashruuc lagu naasiinayo dadka macallimiinta Islaamka.
Ahay diinta Diinta iyo macallimiinta iyo islaamnimada weerar lagu soo qaaday qaawine. Waa Hargeysa kusoo qaaday Jaamac Muse Jaamac iyo darkiisi weeye, isognahay.
Ninka Cabdimaalik baa u doodaya. Marka Cira waxaanu ku leenahay de haddaad sheekhyaashiina aad ku tilmaamayso inay ciyaal kufsadeen ayna waxba ka jirin, annagu kuma afqarinayno. Waxaan kalaan u sheegayaa min gobolladoo dhan, waxaan u sheegayaa waalidiinta carruurta haysta min Hargeysa, min Garowe, min Kismaayo, min Baydhabo, waxaa la furay xarunta lagu shiido carruurta ayaa laga furay Soomaaliya.
Haye.
Caruur fara badan baa la xaday, waan kuu soo diray.
Waxaan anu kalluun baaban moodayay, warshadii kalluun.
Wallaahi waa true, arrintani waa khatar. Marka digniintaasna waanu bixinaynaa. Muqdisho waxaa lagu furay xarunta lagu shiido ciyaalka, gobolladana way ku faafayaan. Rag baa qandaraasyo haysta, waa la isla shaqeeyaa. Marka waalidiinta na daawanaysa waxaanu leenahay ciyaalkiina ilaashada. Mar labaad baan ku celinaya, ciyaalkiina ilaashada. Waxaani propaganda maaha, waa reality.
Oo markaa maxaa laga dhigayaa?
Ciyaalka waa la inta la googooyo, mashiina lagu googooyo baa dibadda loo dhoofiyaa. Weli baaritaan baa socda, ma garanayno waxa lagu falayo, laakiin horaan kuugu sheego, waxaan ku uri Xalane waxa yaalla mishiino dadkaa lagu qalaa, badaa lagu daraa, waa la dhoofiyaa. Horaan iigu sheegay, laakiin hadda waxaba la furay warshad ciyaalka lagu shiido. Marka hadday inan yar amba inan yar arkaan way kaa xadayaan. Marka taasna waalidiinta waxaan leeyahay ha laga digtoonaada arrintaas. Markaa Soomaali waxaa ku socota in diintoodii macallimiintii la nacsiiyo dadka, in caruurtoodii inta la qabsado, la shiido, la laayo, dibadda loo dhoofiyo, in dhalinyaradii ay taariibaan oo ay badda ku dhammaadaan. Marka waa mashruucyo waaweyn baa socda. Waxaan kalaa arkayay Ciro William Ruto sawir la soo galay.
Wad wad.
Uu yidhi safaarad bay ahayd baan u malaynayaa.
Safaarad buuxda iyo korankii baaba dhamayo, diyaaraddii boolahu inoo fuulay, diyaaraddii boola.
guri
Yaa ilaahaysa garanaya, islaam waa loo dalaya.
Haye, koranka waxaa loo soo dhaweeye sida si madaxweyne loogu soo dhaweeyey berigaas. Farmaajo ayaa cirbaha ka tumaya Kenya, ma fahan, way ku xumeynayaan markaa oo waa tii badda la isku haystay.
Waa gartay.
Anigu waxaan u malaynayaa Ciro, aniga Ciro ma hadal badna, dadkana wuxuu tusuun inay meeshani riwaayad iska tahay. Nin hadal badan maaha, laakiin waa nin ganacsi ah, qunyaro socda, aamusan, wax faa'iiduu usoo wadana dadka male. Marka beentii laynoo sheegayunbaa lasii wadaa, ma fahamta?
Haye.
Guri jaaliyadeed baa lagu leeyahy, waa safaarad.
Waa safaarad buuxda, safaarad buuxda, xadhigii baa laga jaray.
Waa safaarad.
War yaa ilaahiisa iyo tii Soomaaliya la rafacayaaba oo laga qaadaya meesha.
xariggaa laga Tii Soomaaliya la rafacaya.
Yaa ilaahay siiyo ummadiisa garanayo, islaam waa loo dilay.
Baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xafiiskaasaad u doonanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Markaase waxay ku leeyihiin ta halkan ka xigtaa waa tii Switzerland, ta halkan ka xigtaana waa tii Canada.
Ha, waxaa kalaan arkayay mid nacasoo Fahime Yuusuf Buunjo qabay oo shalay Ciro usoo fadhiistoo lahaa oo xusbiga Kulmiyo kamida, Muuse Ismaaciil oo lahaa madaxweynihii Kenyuu dawarsanayaa, William Ruto baryayaa, ma faham? Oo wuxuu kuleeyahay qarankii qaran. War qarankan aad sheegayso muxuu yahay qarankan? Shalay baad kasoo carartaad ku ciyaartee. Iyagu xitaa gari crocodile bay tageen, waa kuwii moogta.
Haye.
Waa kii kan la yidhahdo Kayse uu maxaa la yidhaha magaciisa, kii Arabe wasiirka arrimaha dibadda lagu tilmaamayay.
Kii isqaawiyey ee cawaanta u galay.
Ee dadka iyo xaaska cuno u
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaan wax meel walba noola gelaysaa, waxaan meel walba noola gelaysaa. Wallaahi ciyaalkaa la shiidayana way noola geli doontaa intaan soo ururino. Ictiraafkii baa ka dhow.
Hawl weyn buu soo qabtay. Haa, Ciro hawl weyn buu soo qabtay. Ictiraafkiina wuxuu imanayaa bishan maaha, bisha dambe isagoo buuxa. Intaas baan kaga baxayaa, Sultan.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad. Waa maqlaysaan warshaddaa carruurta lagu shiidayo. Ya maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaal.
Abti.
Aaladda ma lagu jiraa?
Haa, ii waran abti.
Saafiyo.
Haa.
Wararta adiga iyo aaladda iyo inta alla inta xertayda oo dhan waa salaamaya, ma garan?
Waay.
Meelkii Garow waan joogaa, ma garan?
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanba waa salaamayaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan ummaddii dhallinyarada ahayd ee Soomaaliyeed. Ilaahay samir iyo imaan ciyaalka dhallinyarada ah inaga siiyo, ma garan?
Waay, Ilaahay inaga siiyo, waa garta wadaabti.
Waxaana Ilaahay u qabsanayaa kuwa gobollada u dhaartay ee maamul goboleedada sheegtay oo calaama kayfiga ah oo isku hayn iyo kala hayn midna inoo diiday oo dowlad Soomaaliyeed inoo diiday oo mas-uuliyadday u dhaartay ka soo bixi waayey oo ugu horreeya ninkii masaajidka wax la geli jiray, Xasan Buste. Allah yanacala gabuub baanu leenahay. Waa daalin mufsada oo Soomaali intii uu Xasan joogay xilka, Soomaalidu inta nool iyo inta aakhire aaday, inta aakhire aaday baa badan. Taasi taa weeye. Waxaan kaloo cambaaraynayaa beenta dhukuran, beenta dhukuran ninkaan u bixiyey. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wallaahi weligay isma odhan oday 70 jira oo ummad xil u hayaa been intaa la eg meel iska soo taagaya. Haayo, waxaanu si walaaltinimada u kulan William Ruto, waanu si walaalnimada u kulan calaama alla kaa'if. Xagee William Ruto isku arkeen? Iga walow Nairobi ba joogay saddex ciise. Ninkii la odhan jiray William Ruto gobollo dalkiisaa buu booqbooqanayayoo meeshaasu marmarayay. Safaarad baanu furanayo been samarkuu hadlaa bahal warqada nimankii gafuur culusta ahaa ee Kenya. Mar alla marka Cira hadlaa bahal warqada iska soo jaraya. Cirana waa kaa oo akbaru beenawaas, beenawaas dhalay oo afcas oo aan Ilaahay aqoon oo xafaayad sita oo xalaalta iyo waryaahe. War been intaa leeg nin meel isla soo quturo oo yidhaahda waxaanu isaragnay ninkii madoobaaye gafuur culusta William Ruto. Warman waryaahe, war xaggaad isku aragtay William Ruto? Maxaa dadkaaga been ugu sheegi? Waa nin ganacsata soo dirsatay. Waxa uu intaa la xiiqsanaa ee u mudaharaadi jirayna aad ummad hogaamisid ma ahayn. Aad baaqiga Muuse Juudaan ka tegay adna sii shidad unbuu ilmisixooday dalbaayow yaa kule kuwa Muuse Juudaan iyo Cira isaga dambeeyeenow ummaddiina Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Istawu istawu, wallaahi baan cid idiin maqan iyo ceel idiin qodan Soomaalidu waa ka cadanyootaa Soomaalidu runta.
Way ka cadayoo tahay, waa run.
Taa weeye.
Waataan isku haysanee anna ka degi waay iyaguna isdhiib.
Abti William Ruto baa war ma maqashay abti been dhukuran wuxuu ku hadlay ma maqashay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligay isma odhan qof weyn oo xiiran oo 70 jiraba oo ummad dhan mas-uul u qaaday baa been cad isla soo taagaya. Haayo, si walaaltinimo leh baanu William Ruto isu arag. Xagee William Ruto isugu arkeen? Wallahi mise 3 cisho William Nairobi uga soo toosina goboladiisa iyo ummaddu u dhaartay isagoo Kristan baa dhaamaan ku leeyahay. Wuu u soo shaqaynaya William. Cirana ma oga beeraha jaadka in xoogaa jaad ahoo dadka intii Muuse Juudan ka tegey in jaad uu ku baabi'iyo isna meesha u koray. Dalba ayow yaa kule. Taasi taa weeye. Waxaan arkayay oo kale ninkii Sakariya Jikaarta ahaa oo gurigii Burco ahaa microphone la dhex wareegay. Janankii Morgan buu Allaha u naxariistay dadka ra'yi ka weydiiyey. Nin dhallinyaro ah oo rusheega oo ibni xalaal dhalaya oo marka lagu leeyahay Burco waa gurigii ragga, dee anaaba ku dhashay. Gurigu waa gurigii ragga. Wuxuu yidhi ninkaa yari, wararta ninkaa Morgan waan u tacsiyeynayaa buu yidhi, janab fiican buuna ahaa. System dowladeed oo jamhadda kale ay ka hor timi inuu difaacana uu u dhaartay buu u difaacayay buu yidhi. Isagana waxaan leeyahay buu yidhi, Morgandhimo iyo guriga agoonta waa inaad deg deg uga baxdaa, guriga agoon baa leh. Hadda wuxuu ka yari joogaa walaxa warda gurigu waa gurigii ragga.
Abtiyo.
Waa dhashii dibad qaaday abti, wallaahi wallaahi dhashaadi waa hana qaaday. Waxaad horta aaladda khasaare kama joogto.
Hay, anigii abtiyaashaa
yaa
inaanu isu nimaadno xitaa United Nationkii baan ka diiday.
Maya, maya, way isu imaanayaanoo dee oohow saad u lahayd oo kuwa dhallinyaradii waxaan ku yidhi waddadaad doonaysa waa qaatay, ma maqasha? Waa xerta waa loo dariiqo qaataa. Wixii dariiqo qaataa dee waa sidaad rabtay.
Muxuu yidhi abti? Gurigaa gabta laga baxo.
Wallaahi
Waa dhaxalay, waa dhaxal, waa dhaxal.
Janan Soomaaliyeed buu ahaa buu yidhi.
Waa
Maaha mayd kasta in la daba qufaca buu yidhi. Ninka Allaha u naxariisto. Madaxweynaha Cidana waxaan u sheegayaa sidii hore maaha buu yidhi. Gurigaas ku jirta waa guri agoomeed imikaba. Iskaga bax haddii Alla alla yahay.
Wallahi waa hadal cad.
Oo gurigaa ragga guri aan ahayn baaso nin kaloo Soomaaliya saa ma u hadli karaa?
May.
Uma hadli karo dee.
Wallahi ka xabar joogaa ma odhan karo.
Wallaahi ma odhan karo. Ta kale waxaan ambaaraynayaa Xasan masaajid kuxaar oo guryihii Michael Maryama iyo Reer Hargeyso malaha ilaahayba male buu is yidhi.
Miyuu ku wareegayaa weli?
Gacantii saddexaad buu sii faasaxaya gurigii Michael Maryama ee agoonta. Gacantii saddexaad buu sii faasaxaya.
Oo kuwan ilmo Michael Mariya oo kuwa United Nationka la joogee may soo xidhaan?
Haa, adigo maxay usoo xilan laayihiin?
Abtiyow.
Adduunka waxa nimi laayihiin.
Abti, waxaan Canada jooga soo maad arag? Waxaan Canada jooga.
Warma Michaela.
Ma war ma marka Maraykan laga soo gelayo ilaa 90yadii markay soo yaacayeen Soomaalidu Canada soo gelayeen, ina Michael Mariana halkaa uu fadhido soo daynaysay oo sharciyada siinaysay.
Oo gabadha.
Oo gabadha ayaa u fadhiday.
Harka war fariin baan u dirayaa ina Michael Maryamana guriga Kanada ay joogtaa kolley.
Haye.
Halkaa ka bood oo ninkaa masaajid kuxaara hantidiisa meel walba ku qabir oo akoon walba ka xidh calaama alla kayfi. Waa inuu dab waa inuu dhunsaa Xasan Buste. Waa sanadkii u dambeeyey, waa sii urursanayaa weliba wax alla wixii uu reer waqooyi u garta guryahooda waa u ceeblaayihiin.
Bal ka war.
Maxishoobe.
Bal abti ka war.
Horar weeye. Ta kale kuwii uu sheegay Xasan Filimbiye uu yidhi waa barakacayaal. Barakacayaal bay ku caddaadeen.
Waa ku caddaaday barakacayaasha soo maaha?
Haa, waa barakacayaal calaama lagaybiye. War guryihiina dhacsada, lacala bayaashinkooli, waa guryihiina ka dhacsada Xasan Buste. Idinkiiba idin caaglay. Taasina taa weeye. Waxaan u sheegayaa kuwa xunxuna maamul goboleedada hor muwaaxiya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed badahay ku dhammaatay. Ilaahay wuxuu idinka weydiinayaa. Allihiin hadduu alle yahay, Xasan Bustana meesha dhaafiya. Dowlad Soomaaliyeed oo xalaala Oo dadka iyo dalkan hagtana u dhiiba. Gebigoodaba waxaa dalka dhan ee 50-ka milyana ku qamaaraya, wallaahi 200 oo qabqable ma dhamma.
Waa run, abtiyow.
Waanu 30 sanado.
Abti, miyaad ka ambanaysaa Itoobiyaankii inagu wareegaalaysanayey?
Yaa?
Itoobiyaankii inagu wareegaalaysanayay miyaad ka amban?
Kee?
89-kii iyo 90-gii wixii Xamar ka socday
Ha ha ha.
Ayaa wallaahi Etoobiya ka socota. Bangigii dhexe ee Etoobiya 70 bilyan yaa lagala baxo, cid lala cid kala baxday aan la garanay.
Hay
Hilib celin wayooya. Xaggana Faanaa ka soo gashay, xaggana Elektriya, xaggana Tigrey.
Maya, lix laba la qaaday waa rambastaas, waa burburtay. Waxaanse ka baqayaa daad xoortooda inay dadkan dhagaha soo gasho.
May.
Ila wuxuu waa mawjad, waa badweyne.
May, ma soo gelayso. Waynaynu inaguna inteenna soo goosannaa. South Sudan baynu ka liidanaa. South Sudan baa ku darsanaysa gambeelihii deganaaba South Sudan ku darsanaya. Makuwaasaynu ka liidanaa?
Ilaahay magacii.
Wallahi billah oo ciidamo samaystay.
Nimankii koongarankii bay isu dhiibeen.
Waxay yidhaha no, anagu South Sudan baynu ku darsanayna waxay.
Dee waa xalaal.
Bal ka war cawaantii qaawanayd ee hooyada dumeelaysa baa caqliga keentay.
Kuwaasaa wallahi inaad ii dhaama.
Bal ka war.
Hooyada guursanaya maarag. Waa damiir dhaama.
Ahe.
Dusha aragga bini aadan baad walba saa dudulka moodaaye wargabayii afqalooci xasuusi Allah iyo raxme. Idinka iyo dinaduhuba hore u damac xumaydeena gabayga ku jirta.
Sorigii shalay u saaray, shalaan u saaray.
Ina yaa.
Shalaan u saaray gabaygii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walla yanu noolay ba haddaad gabayga shalay u Waryaahe, waryaahe, war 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 warheede, war been intaa leeg cisho mooyaane qof bini aadan oo mas-uul oo sheegay yaa arkay?
Wallahi shalaan u saaray. Abdiya, waxaad ka warataa ninkii Shuwaale, ninkii Shuwaale.
Ninkii Shuwaale lama aragay, ninka Shuwaale ahaa.
Habar.
Waxa weeye laabuudii uu sigi
Ayeeyadan, abdiyo, ayeeyadan buu ku dhex wareegaalaysanayaayo uu ku leeyahay Annagu burahan wax ka soo ridnaa xawaash iyo yaanyo hadday gasho dad kale ha loo diro.
Hay hay. Shuwaale, wararta waxaan ku weydiiyey, ninkii Suldaan Mukhtaar ahaa isna ma arag siduu baabuurta u qarameeyey?
Abti maya, Sultaan Mukhbaarad waxbaa ku dhacay. Inaad xasuusatay in kale mooyi, waa kii Shuwaale inankiisu waa kii uu u doonay inan reer Axmede.
Waa ogaa.
100 halaad iyo baarqabkii oo kii lahaa beer samaystaa ku ilaashataan. Wallahan loo siinayo bille ninkii sabaystoo muraar dilaaco inan kale bixinayay ila waxa isku dawarsadaa kaasine. Ayaa wuxuu ku leeyahay de xaggan Sanaag waxay nagaga yimaadaa
100 afka ah.
100 afka.
Wallahi waa tegay.
Somaa tegaysa.
Ninkii la 100.
Markaa ninkii Suldaan Mukhbaarad
Ninkaasaa toogtay.
Ninkaasaa toogtay, Shuwaalaa toogtay oo public ku toogtay, public.
Dee wuxuu yidhi laba baarqabgeela kuma booqi karaan ee kan aakhiro u dir. Wuxuu waa masiibe.
Waa masiibo weeye. Arrinada iminka wuu ku jiraa arrin abti aad aynu ka soo shaqaynay isku soo dhex tuuraya.
Haa, war wuu isku dhex tuuraa weligiiba xaajo bisile, hadhow markii ceel ku dhacdana furuhu kala cararaay.
Haa, maaragtay.
Markay qarka timaadana markaasuu sidii nin soo saaray iska dhiga. Weligii waa dhaqan uu leeyahay.
Waa dhaqan uu leeyahay, madafakar ma ya.
War ninkii Xasan Busta ahaa, Ninkii Xasan Busta ahaana alaamaa ka iftay oo Gacantii saddexaad ilmo Michael Maryamo uu marinayo.
Ya. Calaama alla kaa'ifi. Calaama alla kaa'ifi.
Ilmo Michael oo carre Faransi jooga oo gebigooduba waxaan kuuri Kristan oo dhanba furayaasha iyagu u haya. Hadday Xasan meel iska saari waayaan iminkaba iyagay jirtaa.
Iyagay jirtaa, waad u sheegtay adigu.
Xasan Buste hadday ina Michael Maryama meel geed ku soo xidhi weydo quraanyale oo iskana qaban weydo, Soomaalina ka qaban weydo, Kristan oo dhanba furayaasha iyagu u haya. Taana taasaanu leenahay. Wasiirkii xeebaha in dhaweyd hadalkiisa u maqaloo waxaan arkayey Ciisihii iyo Gadabiirsayga iyo iyaguna Saylac kala sheeganaya guribaaya lakaadi.
May, waa laysku soo dhex tuurayoo.
Waaye.
Ina dee munaafaqadii MOU dii inaan laga hadhin soo ma ogid?
Lagama hadlin, lagama hadline.
Markaa
Ilaahay baa xaggiisa Ilaahay baa ka ilaashanaya.
Haa, dadkan Ilaahay baa ilaashanaya.
Ilaahay baa ilaashanaya.
Haa, waayo waxaa ku jira dad nasaba oo abtiyo la daafadeeyey oo la baabi'iyey oo shuwaa loo midhan hor ordayo oo ayaa taagan oo aad markaasaad yaabaysa oo aad fajacaysa.
Aad iyo aad.
Markaa dadkaasaa Ilaahay quluubtooda uu arkaayo.
Wuu ilaalinayaa.
Wuu ilaalinaya, abti.
Qofti maxaa 30 sanana musqulaha ka qadaynayno bilaa dawlad ahayna la qaadan waayey. Waa oromkana qaadan kara.
Midda kale, abtiyow, ninkii Maxamed Abiib waa la sumeeyey, soo ma ogid?
Maxaa la baad sheegtay Liibaan Cadaale xitaa sumeeyey.
Waaha, kiira Limaan Cadaale oo halkana wax laygaga
Waxaan dhaqanka.